Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kugu salaamayaa maqaamkaaga halkaad fadhiso. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay iyo haddaad oday tahayba, dhallinyaro tahay, waxaan ku leeyahay caafimaad, cimri dheeri, wanaag ayaan ku rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin, waa cumdihii, waa shiiqii dhan lahaay oo idin ku soo dhawaada gacmo furan. Xaaladdu waxa weeye waa kala guurkii iyo maaragtay maxaa noo qoodaysan iyo maxaan qabanay iyo maxaa meel noo yaalla iyo insha Allahu tacaala khayrka iyo abshirta Ilaahay hana waafajiyo. Dalku wuxuu ku jiraa kala guurkii, siyaasaddii meel kasta loo kala rafac. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa wanaag iyo maaragtay raarayn maaragtay iyo insha Allahu tacaala siday ahaa jirtay siyaasadda fatiran, iyadoo waa bilaa cudur la'aana, nin uu ka dego, nin iyadoo cudur la'aana loo dhiibo, qaabdarra aysana ka dhicin, ismudmud ka dhicin, qabiileysi uusana ka dhicin. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay cadaalad, doorasho cadaalada oo qofkii ku guuleysto ana la xaglin, afartiisa sana oo dhammaysto insha Allahu tacaala. Sidayba noo ahaan jirta weligeed insha Allahu tacaala. Hala joojiya qabiilka iyo anaa ree hebela. War naga daaya ilmaadeerayaal, wadal naga daaya dee nimayo, naga daaya, naga daaya dee. Horta Soomaalida wallaahi bilahi tala waa dadgo eh. War caawa indhaha i xanuunaya, iga raalli ahaada. Waxaan saa laleeyahay mataqaani, wallahi bannaanka ka imid waxaa igu soo dhacay, saacado badanaa bannaanka ku maqnay, marka waxaa igu soo dhacay qabow fara badan aa igu soo dhacay. Marka sorry, iga raalli ahaada saan haddaa iraado yaana wax kale loo arkin. Wallahi Soomaalida horta waa dad gob eh, maasha Allah. Si kasta horta qabiilku waa iska jiraa, waa koobka shaaha. Wallahi Soomaali gacana u taaga. Wallahi horta qabiilku wuxuu noo yahay koobka shaaha. Wala Soomaalidu shaaha jeclo, qabiilku saasuu noo yahay, waa shaaha lacabaa noo yahay qabiilku. In badanoo qabiilka intaskareyna way jirtaa, in badanoo koob shaah u yahayna way jirtaa, laakiin badi dadku koob shaah camal uu yahay qabiilku. Haddana saasay tahay, qof walba asoo qabiilkiisa og, qof kasta qofka Soomaaliga markuu arko, wallaahi alcadiim wuu jecel yahay qof Soomaaligu. Wallahi qof Soomaaliya inuusan meel ugu tegayn. Ilaahay aad ugu dhaarshay, mid ka soo qabta qofka dalka hooyo joogo, dalka hooyo joogo maanta marka uu xaaladdu ay ka xun tahay, Ilaahay kugu dhaarshay, midka Hargeysa joogo iyo midka Kenya xuduudka degan, qofka isku si weliba asoo ka arkay Facebook iyo meelahaas. Qofka hadduu mataal ka soo qabo wuxuu joogaa Muqdisho, uu xanuunsan yahay, qof Kenya joogo ayaa Soomaalinimo lacag ugu soo dirayo iyo Ilaahay dartiis. Qof xaduudka Kenya iyo Soomaaliya joogo ayaa Ilaahay dartiis wax ugu soo dirayo. Waa magaca Soomaaliya, waa walaalka yacni ugu damqanayo. Kuwa Canada jooga, Australia, Norway, Finland, Sweden, Maraykan sidoo kale Ilaahay dartiis. Horta Soomaalinima sidii laysku jecel yahay bal fiiriya. Horta anaga baasha weli nagama dhammaan, wallahi tootoo aan leenahay weli Soomaali wallahi waa isjeceshahay. I love you Soomaaliya meel kastoo aad joogtay. Horta waa idin soo xusuusinaya, wallahi saasa isku jeceshihiin horta, maasha Allah. Horta wallahi saasa isku jeceshihiin. Waniga ogyaala inaan ku raystay in kaleeto. Horta wallahi saasaad ku fiican tihiin. Horta mana lihidiin meel leediga caayo, ma lihidiin, wallahi meel leediga caayo ma lihidiin. Qabiilku marka waxuu dhibaato noogu keenay maanta markii nin jaga laga tuuro, reebel eh, reebelkuu doona ha noqdo, xoogaa waxawaaye waa la buubuuninaa, buunka la yeerinaa. Waxawaaye mid markii jaga la saaro waxaa la leeyahay reebela madaxweynihii u eexday ama ra'iisul wasaarihii u eexday maaragtay. Waxaas waa iska jira, waa iska walaal qoray firdhisaa la yiraa, igu tuur ah kugu tuuray aa la yiraa. War wallahi bilah weli waa isjecelna, maasha Allah, aan isdhahno insha Allahu tacaala. Xagliskan yaroo maantay socdo oo ah doorashadii, waxa weeye ayaduna waxay ku dhammaanaysaa sidii Soomaalinimo lagu yaqiinay.
Haddii sidii la raba la waayo, xeeriskii Soomaaliya lagama dhammaanayo. Waxbaa la xeerina, waxbaa la xeerina si dalkuna iyo dalkuba nabad u helaan. Waxbaa la xeerina. Wax hadday madahmaano, hadday waxaa maqli jira, hadday wayso tuu, hadday diido juh may diide. Marka si haddii lagu kari waayo, si unbaa la yeeli doonaa. Dadku waa Soomaali, koobka shaa ii kabo iyo aan kuu kabado ayaa naga dhexayso. Marka baashiyaa lagu talax tegi doorashadii adhawayaana laysxaxaglin ya haddana ya meesha dad badan oo qabiil iyo ree hebel iyo fujo iyo kulaan iyo wax badana ku arkeen. Yaana la ceeboobin nimayow. Ani naftaygu marmaran soo galaaho, siyaasadaydu waxay ku wajahan tahay xoogaa Hirshabeelle. Waxaa arkay magaaladii Beledweyno, wallaahi bilaahi tola la diirta arkay, la diirtay. Hadday dhegayso, sorry, ma qabo coronavirus, waa nabad qabaa, banaankaa ka imid, qabow yar ay soo dhacay, haga cararinaa. Marka waxaan arkay Beledweyno dagaaladii sokeeye say u dhaceen, magaaladii babaatilimeerigii iyo qolofka dhambuba ka buubsay oo cudurno dayactiran. Marka xoogaa marmaraan u qayliyaahoo siyaasadeedana dhaliilaahoo lid ku noqdaa dadka haysta gobolka iyo kan Hirshabeelle. Marka waxaa la kor haasku qaadaan, kor Allah ka dhigay, maahana iga maahan aniga qabiilaysi ee baasha fahma. Marka waxa weeye, marka soo dhawaada meel kastoo adduunka a ka joogtaan. Xaajigan waa xaajiga runta, waa sheekeeye, waa kaa farxiye, waa kaa qosliye. Kusoo dhawow niyo meeshaan niyo YouTube-ka shidana laki kala kici niyo, si shimbiraha duuba dalaq usoo dhaho, kala kici oo asxaabtaada usii dir. Aniga ha isii fiirinin maalin walbe, saasaa iisoo fiirinaysa. Wara waxaad iga faa'iido oo adukuna aad iga faa'iida, adukuna waxa iga faa'iida. Meeshaan soo galanayo indho waaweyn ay usoo fiirinaya. Intaas waa inta kaftanka, raalle ahaada dadkaygiyo qurqurxanaayo caddaayo. Intaas waa kaftan. Si sheergaray oo shuudgaray, asxaabtaada gaadhsiinayo. Meeshaan aanan saaxiiba ku nahay, kana raalli lahaa kaftanka dadka Soomaaliya iska xanaag badanaa jirto. Hilibgeelay cuneynaa la yiri Soomaalidii oo mogta malayga badsada si adukuna akay soo yar aad jurmi u yeelataano. Wixii la jecel yahay waa taqaaniine, sanka aad iskula raacdaan. Intaasuna waa kaftan. Wixii dembiyana alla dhaaf. Anugu inta kale waadax ka dhigi ma adiku dhammaystirta nimo. Saasaad iisoo fiirinaysa. War ama dhakhtar noqda, ama YouTube la noqda nimayo, ama dadka diyaaradaha wada ka mid noqda, ama maxaa yidhahdaa, sanadayaashan dambeeto wuxuu qarashka ku jiro. Ninkii fikiro ogaada, ganacsiga kama badna meesha waa ku jiro, ganacsigaa ku jiro. Ninkii fikiro sanadayaashan dambe ganacsigu Ilaahayaa barakeey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey, waa barakaysan yahay. Wax dhalla hadaad ka bilowda baka tacay iska soo leeyahay dollarku. Warneo hana moogaani, kuna salli nabiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cimaamada igu soo tuur, cimaamada Allah kugu tuuray. Maalin walba saasaad iisoo fiira. YouTube-kayga kor uma socdo, hoos unba u socdaa. Warneo subscribe soo dhayo, share soo dhinayo. Intaasuna waa inta dhexgeliska niyo waxay la fahamniyo kanooni Allah kaa dhigay, waa kugu duceynaya. Habaarkaygu wuxuu noqdaa duco. Qofka haduuba Soomaaliya uu qalbi xaaran yahay, si kastoo kuu habaaro duco isku bedela. Intaasuna waa inta farakatuutuurka. Soo dhawaada. Marka waxaad leeyahay Soomaaliyey, wallahi waa isjecelnaa, uqsima billah waa isjecelnaa, been midii sheegay. Habeen dambaa ka sheekay doonaa qiso, Facebookigana waa soo geli doonaa, groupka asxaabayaashana waa ku tuurtuuri doonaa. Soomaalidu inay isjeceshahay waxaan ku ogaaday, mid kula joogo hadduu xun yahay, haddaa safar tahay hatee, mid xun oo cadow kugu ah safarka hadduu jira hatee, mid kaloo kaaga hiiliyo ama hadduu ku dilo oo yacni intaa adoo dhaawaca inuu ku badbaadiye isku daya ayaa dadku ku jiro. In badan 100 qofood haday ku tashato, 5, 10 ku badbaadisay kama waynaysid, wallahi yaa ku dhahay. Marka habeen dambaan idiiga sheekay doonaa qisooyin kale oo waaweyn oo tixane ayaan idiin soo daynaa insha Allahu tacaala. Marka Soomaaliya doorasha la gela, yaana la isku talax tegin, yaana la isku dambaabin. Abshirta Allahna waafajiyo. Haddii talada gabar loo dhiibo, alxamdulilaahi dhaha. Haddii wiil loo dhiibo, shukri rabbilcaalamiina dhaha. Haddii oday loo dhiibo, nicmatul rabbi dhaha. Haddii loo dhiibo duq canjuuse ah oo waayeelahoo Soomaali, canjuusadu ceeb ma ahan, yaa waa canjuuso, canjuus aad dhihi kartaa. Canjuus markaad tirahdid waa nin, waa duq.
Canjuuso markaad tiraadidna waa islaan waayeel ah. Marka duq ay noqonaysaa, duqda iyo duqa ma aha af Carabi, waa ceebka ma ahan. Marka haddii canjuus loo dhiibana, alxamdulilaahi dhaha. Haddii canjuuso loo dhiibana, shukr rabbilcaalamiina dhaha. Haddii loo dhiibo yani walad yaroo shabaabana, waaba kanooniba waaxid binti saqiir xilwa 20 sana. Haddii ri'aas fi Soomaal looga dhigana, gacmaha kor u taagay, war islaamaan animayaho tala iyo tawfiiq aan yeelano. Inkastoo wadamaka muslimka ana naga madaxweyne laga dhiganin oo badi ay sharuudo badan ku xiran tahay. Ya adinka idiin tahay, waxaa rabtiin ka dhigtay. Wixii lagu heshiiyaa waa mawaafaq. Hadda faa'iida kala fasirinayo mawaafaqa, wixii lagu yahay dadkan ma isku raacaan, waa kanooni. Ragga iyo dumarkana maantay Soomaaliya dumarkaaba aqoon badanba. Marka walaalayaal, anu hadda Soomaaliya maba u fadhiya naag madaxweyne looga dhigay. Meelaha jagooyinka yaryarkaa gabdhuhu ayuuna imaanka iska qabaan. Ilaahay ayaa noo barakeeye. Ilaahay arraxma Allah, wallahi billah, raxmo Ilaahay noo soo dejiyey. Ilow dumarka Soomaaliyeed nooga yaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka Hirshabeelle maaragtay, Ilaahay asigana xoogaa mudmud badana ku jiro, kuwii heshiiyo Allah ka dhigo, go'aan isla qaato, ama kala tagnaa ama heshiisnaa. Horta madaxweynahan waa ka dhex baxo. Horta madaxweynuhu iyo ninkan kaleeto la shaqeeyo oo jagada u haayo oo maaragtay magaciisa waa iga dhunye, waa is yaqaanaahe, oo kanooni. Horta Hirshabeellaha ka dhex baxaan. Horta maxaa doorashadooda qoorta u geliya? Waa dhibka taagan doorashada Fahad Yaasiin iyo ninka la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Maxaa adiga baddaa idin geliyey? Waa loo dadkan maraa la magacaabaa xilka, kuwa kale markuu ka dhamaado dadkooda soo magacaabanaya. Baddan waxa gelinayo aniga wax iga weyn waay, waxay iga weyn waay. Madaxweyne maaragtay dad heshiiyo gobollo ah oo timekii markuu ka dhamaado ciday dooranayo ku heshiina u taalla, asuu qalinka ugu soo duuga, kuwaas lama doorana, kuwana la doorana. Waa faciga weyn. 10 10 awowo oo awowka awowgey ah oo dhintay, fikir ka weyn oo wataa ninkaan. Ilaahay ha soo aruuriyo, asaaba timekiisii dhammaan rabiya. Hadduu kusoo noqdana waa loo gurbaatuma, hadduu ku diidaa ka dhacdana oo dadku nin kale ugu shubaana, ka kaleetaan u sacabtumayna haddaan shacab nahay. Marka waxaan dhihi lahay, ka dhexbax Hirshabeelleniyo ayagaa heshiinaya, isku dirin. Ilaahay ka baq, waa la dhimanaya. Meel fadhiisoo tusbax qaado. Madaxweyne ahay maanta tusbax uma baahni, ma soconayso, waa dhimanaysaa. Walaa qaaf rabagniyo ku salli, salliga nabiga badi oo qaato oo horta kaale si lagu doorto. Horta xaramka maba kuu aragbe. Midda kale soo xeji balaan ku aragnaniyo qaatumada Allah kuu sameeyo. War soo dhawaada meel kastoo joogtay. Ninkan waa ninkii kanoonigaayo barnaamijyaasha kala socodsiinayniyo. Farta hata waa idiigu sheega, hadduu afku diida hate isha waa laydiigu sheega. Soo dhawaada nimayo, barnaamijkan anaa kala kiciyo. Mar dhow waxaan keeni rabnaa alaab kala duushaan la dhahaa la keeni rabaa meeshaan. Waa sheekadu waa nooca ha. Walaalaha sharafta iyo qalbiga le, meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay please wa please wa please, aan iscafina. Shakhsiyadayda aan iscafina. Qofkii wax ii qabaa, sorry haddaan mar hore wax kaa galo, walaalo cafisaan ku weydiisanaa. Aniga shakhsiyadaydu waa ku cafiyey, nafsadaydu meelay gaari doonto Allahu aclam. Shiiqii wacdiyey markuu dadkii masaajidkii istaagay oo u sheegay oo yiri shaygan waa xaaraan, shaygan waa xalaal, shaygan waa xaaraan, warniyo saasaa la yiri, saanay ku habboon tahay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, markuu yidhi oo kitaabka baalkii ugu dambeeyey uu aqriyey, wuxuu yidhi sawsana dembi ugu soo gaarin, Allahu aclam, Ilaaha og. Marka walaalayaal, dadkan meesha iga fiirsada, anugu ogi hadda ka hor inaan hadal xumo qadaf uu iiga dhacay, Allahu aclam, iska kee cafiye. Meelan gaari doono Ilaahay og. Adduunya aakhara waa kala badiya. Aakhara markaa taga waxaa rabaa janno durduuraha rabaa, miro aan gurtaa rabaa, sariir macaan badanaa rabaa. Aakhare waxaa laga sheegaya islaan ruura racaynaha laga sheegaya, mid adduunka joogta ka qurux badan aakhara waa ku rabaa. Faatax igu soo tufa haddaad ii qabtiin. Intaas ka badan xaa idii sheegahay mug anigu dado dadkaygiiyow, intaas ka badan maxaa idii sheegahay? Maba garanayo waxaa idii sheega. Waa la iska heshiin doonaa. Isxaag xagatay iyo katiilaba malin bay runtu imaan. Soomaalina dagaal iyo qariib Madfac la isku ridayo akale isku koogarayste, dabajeex baasu dhaca sugana kitibe iyo dabaabka weyn oo lalaba cabayna way ka soo daaleene. Hadda dagaal ciduma rabte, nabad lagu nagaadaa Soomaaliya laga hele. Intii ku dhibaatowday dagaaladii sukeeyana, Rabaan u baryaa inuu la caafiyo. Kuwa niyadda ixdarka qabana, Rabbi niyadda ha u daaweeyo. War Soomaal is cafiya, cafiya, hadda waad israacdeen, halkaa ka hayaa intaa dhimane, Alla baa nala garab gelaye. Doorashaduna waxay ku soo idlaane isacabtum iyo isjacayl, ninkii laysla arkaa lagu shubayaa, ayadoo waa bila qabiila. Soomaalidu waa diir iyo diin bay wadaagaan, waa nacaan iyo dhabankaasay wadaagaan. Dadku waa sodoh iyo wiilkii, qaraabanimo meel kastay biiska soo galaane. War adiga miyaadanan ogeen? Waan idin salaamayaa meel kastood joogtiin. Hal heesoo idin qarcaysane waa waxaan idiinga dhigay tabaruxaad wax iska fahmanimayo. In badanoo fuurbaahuna waa buuxdaa, in badanoo maskaxtu dhagaxna waa jirtaa. Ilaahay ka baqa, saaxiibayaal oo walaalayaal oo walaasheeyay oo walaalkeeyo oo adeerkeeyo oo awoowow, intaasaan isku nahay. Baashini waa isla fahanoon, isla turfaan bixinoon, isla jarjarnoon, isla wanaajinoon, meel isla dhigno. Baasha xaytaa dadkan siyaasadda iimaanka Ilaahay fur wuxuu ku siiyey. War Ilaahay ka war, haddii madaxweyne lagaa dhigay, wallaahi billahi waxaad u ordaysaa waxa weeye, wax waaye intaasoo qofa. War aniganaan ahaatay, aniga shaqsiyadeydaba mas-uulkayga qaaday. Waxa waaye dembiyaa kugu socdo, hawa ordin madaxtinimo. Nin Ilaahay ka baqaayo ayaa madaxweynenimo qabto oo xoolaha dadweynaha isaayada iska ilaalina. Anuu maanta haddaan yani aan mataal ka soo qabo, anoo safar u socdo, waa safar badanahay nimayo, horta aad iga dabageeya, waa safar badanahay, jacaylkaygu waa safar, meel kasta saasaan u socdaa, waxaa dal kasta ka wiif kaasta kaasta kaasta. Marka anoo waddan marayo oo ama mataalka ada basboorka Soomaaliya maba qaata, mana haystaan uu basboor kale ku safraayo. Mataalka basboorka soo meel cusub oo gaabana kaaga soo qabanayo, adoo waddanka Soomaaliya madaxweyne ka ah, basboorka Soomaaliya anoo ku safraayo, haddii inta waddan laygu qabto anoona qaladna gelin, laakiin wax laygu masabito, layska kii xiro, safaaradda Soomaaliya oo waddankaas laygu xiray lala hadlo, ay imaa waayso 2 maalin 3 maalin haddaa xirnaado, dowladda Soomaaliya madaxweynaha dembi ku socda. Ilaa safaaraddiisii yaa loo yiri wiil Soomaaliyada meesha ku xiran, dee waxa waaye qalad iyo saa waxaan ku haysanana ma naqaanay, kaalay bal in yaraan wada hadlaynaa, bal kii safaaradda joogaa kasoo jawaabay ama ku-xigeenkiisu waaba kasoo jawaabay. Dowladda dembiyaa ku socda, ninkii madaxweyne laga dhigay dembiyaa ku socda, sababtoo ah intaasaaba ugu yaraan kaaga soo qabana, aduu xoolaha cunto iyo doolar dadweyne cuntaaba aaba sheegaysaa. Marka waa Ilaahay ka baqa, nagama badanba. Nin Ilaahay ka baqaayo haddii loo dhiibo talada ugu hara. Soomaaliya waddankeenuna, wallaahi billaahi tallaahi yaan ku dhaw, uqsimu billaahi, waxa ku jiro dahab iyo diinaar, wax walba waddankeenay ku jiraan. Kaartadii aan kula soo bixi lahaynaa naga maqan. Dhallinyarada hadda waddanka gudihiisa joogto, qaarka jaamacadaha ka soo baxay, si hadday u raadiyaan macdanta Soomaaliya, ayaga madaxweynaha ka lacag badinayo, laakiin ma yaqaaniin. Aawahe ma yaqaaniin. Ana horta mar dhow waa u socdaa qaabka wax loo baartana waa bartay, waad iisii qarxina hadda, waana haystaa qalabkii saas loogu soo guranayo, dhidhidhidhi dhidhidhidhi, intuu ku jira xaxaabi jiro, xaxaabi dhidhidhidhi dhidhidhi, kana muxuu yahay hebel kii la saari lahaa magaca sheegi lahaa.
Maa yaali guli guriga yaali waa soo gaday, waxaa dhan jamaacatullah ka dhacdo, waa soo jimciyey, waa soo jimciyey, waa soo jimciyey. Marka aniga waddankiina wallahi hadda ka hor nin gaal ah waddankaan aan joogaan ku sheekeysanayn. Markaas wuxuu yiri, "Wadankee u dhalatay?" Markaas waxaan ku yiri, "Wallaahi alcadayna inuu been idin sheegay." Markaas waxaa yiri, "Soomaaliya, Soomaaliya u dhashtay." Markaas wuxuu yiri, madaxu gacmaha saartay, "Maxaa jira Soomaaliya?" Wuxuu yiri, "Adduunka marka ugu dambeyso loo dadka dhan bay u wada shaqo tegi doonaan." Sababaan ku yiri. Wuxuu yiri, "Dadkiinu dad oo maaragtay dagaalo sokeeyay iyo burbursaday waayan oo dhibaato maaragtay. Marka waddankiina waxaa ku jiro shidaalkii, dahabkii, macdantii adduunkii oo dhan, laakiin adduunka kaleeto kulli waa la baartay, wuu ka dhammaaday, laakiin waddankiina dahano markuu barwaaqo noqdo ka dhacdo, caddaan iyo muslimba Soomaaliya loo shaqa taga. Taas qalbiga ku hayso," yiri. "Maantayna waddanka aad degan tahay waad ka tegaysaa," uu yiri, "adiga waddankaaga barwaaqo."